20 kilomitir oo xeebteena ah inuu siinayo Xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, maadaama ay Xabashida amba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa. Soomaali haddaynu nahay, cadowga koowaad ee ummadan Soomaalida ah ee Ilaahay Geeska Afrika ku uumay inay Etoobiyaan tahayna, cid walba Soomaaliya, mid yar iyo mid weynba, wuu og yahay.
Waxaan halkan qodob xamaasadiisa wata iskaga dul taagi doonaa ninkan barasaabka ee loo magacaabay halka iyo gobolka Saaxil. Dadku hal angle bay ka eegayeen, waa ahayd ciidanka qaranku markii uu halkaa iyo waxa weeyaan Laascaanood kusoo jabay hadalkii uu ka yidhi. Laakiin waxaan doonayaa bal haddana toosh kale oo weyn angle kale kaga ifiyo dadka inta badan aanay ka faalloonayn. Ta labaadee kalean doonaya halkan inaan iyadana iskaga dul taagaa waa xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xulashadiisa iyo bal hadda waxa weeyaan Somaliland waxa kusoo wajahan mawjadaha iyo daadka. Iyadana qodob baan isku dul taagi doonaa. Ayanu ku bilowno ninkan odayga ee barasaabka halkan loogu magacaabay, markii horena haystay wasaaradda gaashaandhigga. Dadka reer Somaliland inta badani waxa ay xasuusayin tooshkana ku hayaan dagaalkii halkaa iyo Laascaanood ee ciidankeenu kusoo jabay ayay dadku aada u hadal hayaan. Waktigaasoo wasaaraddiisu ay soo qortay guutooyin ciidana baa naga lumay oo waddadii ka ambaday, halkaana inta dhexda loo galay la baadhay oo ciidankii waxa weeyaan nin waliba halkuu marayey laga soo qabtoo lagu dilay. Ciidankii aadka u faraha badnaayee sababtiisa u leeday ayay dad fara badani ku xasuustaan ay kaga faalloonaya. Qodobkaasi waa mid cadoo la isla garanayo. Wasaarad gaashaandhig oo Ilaahay hukuumadda raade ay ahayd inay ciidan u diyaariso, haddii xataa Gooja Cadde lagu soo jabo, anigoo shacabaa ka sheekeyn jiray, odhan jiray walaadha caddeeye saldhig kale oo difaaca Gooja Caddaha laga sameeyo. Saldhigga Og iyo saldhigga ka samaysan Gooja Cadde saldhig kale u dhexeeyaba ma jirin. Gooja Cadde marka laga dhaqaaqo Og baa la tegey, Og haddii laga soo dhaqaaqana Gooja Caddaa la tegey. Alla ilaah haddii laga tegi waayo in yaroo waddooyinka ilaala oo ahaydoo boolis u badnayd ayaa halkaa joogtay. Waxaan ka kari waayey war saldhig kale waa haddii Gooja Cadde ciidanka jooga soo jabo hadda laga difaaco, bal meesha Adhi Caddeeye meelaha kan ka sameeyay. Anigoo aan ciidan ahayn, khibrad ciidan lahayn, soo marin baa sidaa lahaa. Waxaasoo dhan ka kaalay wasaaraddiisu iyadoo ay sidaa tahay bay soo qortay inta aad arkaysaan ee qaranjabka labaada. Qodobkaasi waa dhow yahay. Bilowgii sanadkii 2024-ka bishii koowaad kowdeedii, markii ay soo wada galeen ninka la yidhaha Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, MOU-ga ama heshiiskii, ninkani waa iscasilay. Waktigaa uu iscasilay waraysigaa bilowgii soo daawateen ayaa laga qaaday. Sababta miyaa taqaanaan isku casilay? Waxa uu ku sheegay, waxa uu sababta aan isu casilay waxa weeye baddeenna la bixiyey ee Itoobiyaanka la siiyey. Itoobiyaanku wuxuu naga haystaa dhul hore. Haddaanu aya nahay, haddaanu Soomaali nahay, ayuu dhul hore naga haystaa. Oo isagoo halku markaa ka ahaa wasiir, ma Soomaali buu wasiiru ahaa mise Somaliland buu wasiiru ahaa? Waa jawaabta, Somaliland buu wasiiru ahaa. Miyay jirtaa Somaliland dhul ay ku haysato Itoobiya oo ay ka haysataa? Iyaduna waa maya. Xuduud cayiman oo qeexan oo la yaqaano cad bay leedahay. Muran ma jiro. Wax dispute ama wax la isku haysto oo u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland haba yaraatee ma jirto. Isaga haddii la weydiinaya maanta sheegi mayo. Iyadoo ay sidaa tahay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed hore Itoobiyaanku uga haysteen dhul, mid labaadna ugu dari mayno. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaallaa waxa weeye, wuxuu yidhi Xabashidu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Narrative-ka miyaa taqaanaan meesha lagu iibiyo ama sheekadan meesha lagu iibiyo miyaa taqaanaan? Sheekadan waxa lagu iibiyaa waa sheekadii Soomaaliya iibin jirtay. Dhul baa nagaga maqan Itoobiya, waa cadowgeena koowaad. Waxaasi waa sheekadii ay iibin jirtay Soomaaliya oo aan biyo ismarin. Sheekaduu iibinayaana waa sheekadii Soomaaliya dadka ka iibinaya. Iyadoo ay sidaa tahay, lagulama xisaabtamin war ma Soomaali baad wasiiru ahayd mise Somaliland baad u ahayd. Iyadoo ay sidaa tahay oo intaasoo dhan uu soo sameeyey qaladka kaa labaadna uu ku jiraa, haddeer barasaab loo magacaabo. Xagee barasaabka loogu magacaabo? Waxaa loogu magacaabay magaalo iyo gobol xasaasi ah, gobol ay Jabuuti ishayaan. Ninkan waa horta idiin muuqdaan in Ilaahay kumadda raado danaha Somaliland aanu ka arriminayn oo uu ka arriminayay dana kale. Waxaana kuu caddaynaya isla hadalkiisa ummad Soomaaliyeed iyo wax aan waxa weeyaan 60-kii dhintay iyo wax kaba horreysay goor dhintay iyo uu ka sheekaynayo.
Waxaan lagu muransanayn oo Somaliland aanay muran iyo hadal toona kaga jirin uu ka sheekeynayo. Arrintaasina ay tahay arrintii Soomaaliya iibin jirto, isaga laga soo dhex loo soo dhex maray, isagu ku hadlayo, aan muran lahayn. Waayahay, haddaba ninkii waxaa loo gacan geliyey meel xasaasi. Badhasaabku waa madaxweyne goboleed, madaxweynaha gobolka wey. Ninka ku yidhaha maaha aniga haysoo hor fadhiisto ha iga sheekay. Madaxweynaha gobolku awood badan buu leeyahay. Badhasaab baa looga dhigay magaalo xasaasiya, iyadoo uu shakigaasi jiro, iyadoo waxa weeyaan ay dembigaa hor u galay ay jirto, ayaa halkaa loogu magacaabay. Oo halkaasi waa meel Jabuuti oo lagu xamanayo, waa meel ay sayaan oo DP World horey usoo eriday Jabuuti ayaa ka samaysatay deked, waana halka waxa weeyaan adduunka iyo Afrikaba uu eegayo. Halkaa iyadaa oo ay Jabuuti kaga daba laalaado meel ku dhow ama gobolkii ay ku taallay baa loo magacaabay, madaxweyne goboleed lagu magacaabo. Waa arrinta kacsanaanta badan dhalisay, waana arrin u baahan in wax la iska weydiiyo. Qodobkaasi waa kaas. Anigu ninkaa isagaa soo dhoweyn mayo. Waxa weeyaan madaxweynaha garan mayo dee cidda kala talisay in halkaa la geeyo iyo cidda kala talisay in xil loo magacaabo. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee xukuumadda hore waxaynu ku xabanaynay bundad huudheyda, hase haatee waxay soo wadaa bundad lufana. Lufan, lufanka ma taqaanaa? Lufanka waxaa la yidhahdaa waxa marka laga dhammaysto ee uu jeexjeex iyo googo u dhammaado ee uu tuurista yahay. Maxaa abwaankii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye ee la odhan jiray Salaad Carabi marka uu ka warramayo dawliska, baalkan ay raggu isku xadhiggan la jebiyo, ceelasha loo tuuro ee adag, dawliska markuu ka warramayey xoolaha lagu waraabiyo, wuxuu yidhi: "Lufan baa ka hala dawliskii liil samaan jiray." Lufanka waxaa la yidhahdaa inta yara ugu dambaysa ee aan waxba tarina hadha. Bundad lufana buu soo wadaa. Lufan waad arkaysaan bilowgii waxa weeyaan ragga ka soo baxay kuwa ay yihiin. Bundadaa lufanka markii hore hudheedh baynu ka cabanayni oo mid nooli kaaga soo bixi karayey, mid waxa weeyaan iska ladan, xabad baaba'do waxa weeyaan lufankaa ku dhowaatay ay kaaga soo baxayeen baynu ka cabanaynay. Lufan baa soo socda, lufan. Taa iyadaana waan garan waayay cidda bal madaxweynaha kala talisa ee la soo xusha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, bal indhaha sare iyo indhaha hoose baa ku eg, dhinac walba bal ka eg oo indhaha qalbiga fur oo indhaha maskaxda u fur. Waxa weeyaan waxaad magacaabayso. Qodobkaasina waa kaa. Arrinta kale ee Somaliland, waxaa kusoo wajahan mawjado waaweyn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro halkan hore aan uri, war wax aan suuro geli karin baa jire, macquul maaha waxaad ku socotaa, madaxweyne, ka joog. Oo maxay tahay waxaas? Madaxweynuhu wuxuu ihi cid walba heshiis baa la noqonaya. Adduunka Ilaahay lama arag wax cid walba la heshiisaan cadowga lahayn. Maalintuu halkaa yimi waxaanu naqaanay ninka cadowga ah iyo ninka wanaagsane waxa weeyaan Somaliland dan waa baanu kala naqaanay. Waanu naqaanay Jabuuti cadow baanu naqaanay, waanu naqaanay Masar cadow baanu naqaanay, waanu naqaanay Turki cadow baanu naqaanay, waanu naqaanay halka iyo Gadar cadow baanu naqaanay, waanu naqaanay Soomaaliya cadow baanu naqaanay. Halkaasuu cararayo, Gadar buu tegay. Bal muxuu ka doonay? Imaaraadkii Carabta su-aaluu iska weydiiyey madaxweynaha Somaliland qabsaday bilowgiina DP World ah raggii ku dheganaa. Halkaas buu iminkana u carariyey Gadar oo ay dab iyo foox isku yihiin meesha iyo Imaaraadka Carabta. Su-aalaha la iska weydiiyey. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu bal wax badan ka fekero oo haddeer tole socon maysa, xaggana saaxiib baan la ahaan doonaa, xaggana saaxiib baan la ahaan doonaa, inuu badheeraha cad iyo waddada cad u badheero. Badheeruhu ragga ma laayo. Ninka kula dagaalamaya kolleyba caad kula dagaalama, kula dagaalamaya, waa ku dilaya. Haddaad se isu jilciso waad walaalow walaalow tidhaahdo, adoo walaalow lewi madaxa kaa goyn doona. Qodobkaasina waa kaa. Waraad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.